Suldaan Abusufyaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana madax dhaqameedka beelaha Muuse Dheriye oo ah hafayeenka beeshaasi, ayaa Horn Cable TV la hadlay. Waxaanu sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan heshiiskaasi xisbiyada qaranku ay gaadheen ee ku salaysnaa in haweenka koota la xidho iyo sidoo kale beelaha Gabooye. Isagoo arrintaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi suldaanku:
Yacni heshiiskan ay soo saareen heshiis aan soo dhoweynayno oo na anfacaya aslan maaha. Ummaddan adartu gabooyaha ku sheegteen iyo haweenka inaad meel ku wada qortaan ood heshiis ku soo wada saartaan oo aad annaga iyo haweenka na wada sintaan oo aad meel nagu wada sheegtaan, horta waa qodobka koowaad oo runtii waxa weeyaan aan naga kin qaban weyn. Miyaad noo qoori weydeen inaad iyagana gaar uga hadashaan qadiyadooda, annagana aad gaar nooga hadashaan? Arrintaasi waxay nagu tahay deelqaaf. Horena waan uga hadlay in mar kasta haweenka na lagu laro. Haweenka ixtiraam baan u haynaa, qadare baan u haynaa, laakiin cid walba halkeeda in la dhigo lagu qiimeeyo ayay qiimo ku yeelataa. Laakiin waxaan islahayn marka la isku rakibo foolxuma ayaa ka soo baxda. Arrinta labaad, waxay yidhahdeen xisbiyada qaranku beelaha gabooyay yidhahdeen. Horta halkaa waxaa ka cad inaanay waxba fahansaninba. Waxa weeyaan gabooyahan aad saddexda xubnood siisay maxay yihiin horta? Ma u qalmaan? Maxaa keenay in marka horena aad dumarka raaciso, markii labaadna aad haddana dumarkii ka hoos mariso, oo iyagiina aad tiraa 18 xubnood ayay markaa leeyihiin? Gabooye waxa laysku dhahana waxay leeyihiin saddex xubnood. Haddan tiinaba idin raacno, annagoon gabooye aaminsanayn, saddexdan ayaa loo qorsheeyey. Iminka tusaale ahaan Kulmiye ka soo qabo matalan, xubin buu bixinayaa. Xubinta Kulmiye bixinayo ee uu yidhi gabooyan siinaya, gabooyaha xubintaa uu siinaya horta waayo see markaa waxa weeye ay isugu filan tahay? Ma Madhibaan buu siinayaa? Ma Musudhariyuu siinayaa? Ma Tumaal buu siinayaa? Ma Annaas buu siinayaa? Yuu siinaya? Ma kuwo kaluu siinaya? Yuu siinaya halka xubin? Macnaheedu ma waxa weeyaan idinku soo heshiiyo isku laaya miya? Ucidna waa la mid, Wadanina waa la mide. Mise saddexda xisbi saddex xubnoodoo jooga ayaa isleekaysiiyey miya, oo mid walba yidhi anigu igu qoro gabayuun ka soo qaad? Wax shaqaynaya oo suuragala maaha. Waxaan leeyahay marka, waana xisbiyada qaranka ugu baaqaya, war waxa aad soo saarteen wax naga kin qabta maaha. Waxaan leeyahay siyaasiga damaca khaaskii wado ee waxaa raallida ka ah ee xisbiyada qaranka ku jira, ama Kulmiye haato ama UCID haato ama Wadani ahaatee, siyaasiyiinta ku jira ee waxaa raalli ka noqday, war damiirkiinu ha shaqeeyo. Waar ilmihiinna iyo mujtamaciina ha u qaadina cad quudheed. Waar isa soo sharaxa oo sida beelaha kale iyo mujtamaca kale isu soo sharaxayaan isu soo sharaxa. Dhaca haddaad doontaan, laakiin gobonnimo ku dhaca, magacyadiina ku soo baxa.
Dhan kale, Suldaan Abusufyaan ayaa baaq u diray bulshada uu ka soo jeedo, islamarkaana ugu baaqay inaanay yeelin arrintaasi.
Runtii waxaan leeyahay guud ahaan beelahan magacanaan aanay lahayn lagu sheegay ee gabooyaha lagu sheegayo ee iyagoo aanay raalli ka ahayn ay ber hore iskaga tageen, waxaan leeyahay war waxaasi waa waxa xuquuqdiinu ay ku luntay weeyaan. Ka kaca oo diida, sida mujtamaca aad la nooshiin isu sharaxa. Guud ahaan beelaha saasaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay beelaha Musedhariye ee aan anigu salaadiintooda ka mid ahayna, waxaasi waxay noo qalmo maaha, waxaan qaadan karnana maaha. In layna yidhaahdo beeshana dhana intaa leeg haweenbaa waxa la idinkula qaybinaya, dee haddaa qaadateen waa arrin gaar. Laakiin waxaan leen anigoo afkooda ku hadlaya, beelaha Musedheriyo, annagu qaadan mayno, noomana qalad. Annaga sharafteyda ka weyn. Annagu gabooyahan aad xuquuqdeeda ku luminaysaan ma nihin. Haddii aad dadkan wax siinaysaan, ma Dhibaan magaciisa wax ku siiya, Musedheriyo magaceeda wax ku siiya, Annaas magaciisa wax ku siiya, Tumaal magaciisa wax ku siiya, kuwa kalena magacooda wax ku siiya. Ciddii waxbay dalkan xaq ku leh sida mujtamaca kale aad wax ugu siinaysaan wax ku siiya. Waxaa leeyahay beelaha Musedheriyo ha ka digtoonaadeen dadka danaha gaara wata ee waxaan aan damqayn. War maanta markaad dumar baad wax la qaybsanaysaan, goormaa ragga wax la qaybsan doontaan?
Cabdiqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.